Aan dowlad wax ka qaadan, dowlad rabin, nabadda waddankiisa ilaashanayo, dadku hadda u badan yihiin. Markuu qol ugu yimaado ama uu la doodo oo lala qaadqaado, qofkaas waxay u noqonaysaa energy, waxay u noqonaysaa time, waxay u noqonaysaa fuel ama shidaal uu ku shaqeeyo ama kusii noolaado. Hadda marka waxaan rabay oo maanta aan dadka Puntland u hadla ama dadka nadiifka ama qeybta caafimaadka qabta oo leaderada weyn ay Faa'isa ugu horeyso, dadkaas in discrimination toosa lagu sameeyo, aan lala hadalin, wax lala qaadin, qolalka ay dadku iskugu yimaadaanna time iyo waqti laga siin. Waayo, qofku markuu gaaro stage uusan ka soo noqonayn, markuu gaaro, for example, islaan maalintii dhoweyd oo lalahaa dekadaa la xiray, waxaan arkaya dhalinyaro badan oo leh hooyooyinkayabaa roodhiyo meelaha ka guranayay, kuwa booyada keenayoo leh Boosaasaa dadkii xaarkii dekada lagu shubayaa. Qofku markuu stagekaa gaaro uusan waxba la harayn, stagekaa ah inuuyan waxba ka xishoonayn, stagekaa ah inuu mayg wato, stagekaa ah qof dalkiisa iyo dadkiisa u istaagan oo raba nabadiisa iyo 28-kaa sano dadkaasi nimcada ay ku jireen iyo nabadda adduunka waxa ugu qaalisan waa nabad. Dowladna waxaynu ku leenahay meeshaadaa nabad ku nooshahay, statekaa rabtaa nolol ku tegi kadho, meesha aad rabto aad ku mari kadho adigoo aan ka baqayn. Intaana waynu haysanaa. Qofka intaasi deeqi weyday oo qabiilaynaya, qabiiladii kala guraya, qofkii intuu soo fadhiisto leh hebel baa wax laga sheegay qabiilkee, haddii magaalo laga hadlo kule waxaa u socotaa qabiilkayga. Dadka noocaasa anigu tabliiqintaan hadda wado dadkana u sheegayo hortii dee waxaan u malaynayaa researchiga aan soo conclusionkiisa aan soo gebagabeeyey, waxaan ku soo gebagabeeyey in dadkaas aynu inagu u noqon codbaahiye, dadka inayan platform la siin, dadka inaan meelaha dadka Puntland oo nadiifka ah hadday aadayaan xaafadaha malabaanigoo laga soo diray oo layna ka shaydaameeyo, that is up to them. Dadka inagu waxba kama qaban karno. Waa dadkeenni oo si xun u baxay, waa dadkeenni oo dhulkoodii iyo ummaddoodii Ilaahay ku diray. Mucaarad maaha, muxaafidna maaha, labada midna maaha, labadu midna waddankiisa ceebtiisa ama xumaantiisa kama shaqayn karo. Qofkii uu arko inuu ka hadlo group ama qof markaa wax xun sameeyey oo dadka looga digayo, isla markiiba dadka ku shaabadaynaya qabiil, qofka noocaasa inta halaka joogta iyo inta maqanba, nin odayaan ahay, waxaan ku talinayaa dadka waa inaynu ku qaadnaa direct discrimination, aynan la qaytamayn, aynan la hadlayn, laakiin inay waxay wadaan aynan position siin, inay markii qof innaga ina ka mida ay la hadlaan aynu ku talagalno qofkaasi 7 beri, dhowr beri oo dambe inuu sii noolaanayo, inuu adiga kula hadlo ama may kula qaato ama kaaladoodo platforma siisay in ay kobcinayso isaga iyo wuxuu wado. Marka boundaries haddaynu kala yeelanno, discrimination directina yimaado, waxaa laga yaabaa qofkaasi, qof walbo Ilaahay abuuray caqli buu ku abuuray, inuu waxun garowsanayo waxna qaadanayo. Marka intaas waa iga advice aan rabo inaan faro dadka.
Hadallo yahay Booqano, waxaan rabaa inaan su-aal halkaa kaa weydiiyo. Ani horta qol ma furto. Jamesna badanaa isaga maba kala yaqaan, hadduu barbaranaya. Reer Puntland isaga wuxuu ahaa nin intuu qolkiisa kasoo dhex hadlo bes saa dhaha. Idinka qolalka furataan, dadka labay kala yihiin oo hadla. Qaybna waxay ka hadlaan oo dee waxay dhahaan mucaarad baana, qaybna waxay dhahaan Puntland maba jirtaba, wax Puntland la dhaho maba jirtaba. Hadda haddii idinka dadka Puntland ma jirto dhahaayo qolalkiina intay idinku imaadaan aad la doodaysaan, see dadka wax loogu sheegaya? Anigoo kale qol ma furto, Suhuuroo kale qol ma furato saan u malaynaayo, Dalmaroo kale qol ma furto.
Faiso, totally Su-aashaada waa fahmay, waana Welcome.
Maya. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo horta. Maxaa waaye, annaga qolol ma furano. Dadka qolalka furta, idinkoo kale hadda qololaa furataan, qolalkiina waxaa arkaysaa kuwa ku dhahay Puntland maba jirto oo lagu soo dhaweynayo oo mudano laga dhigaayo. Hadhow dadka ma dhihi kartaan marka dadkaas yaa lala doodin, ma dhihi kartaan? Soo dhawo.
Maya, su-aal baan kuu sheegayaa, Faisoy. Anigu hortii sidaydaba ilaa May Ilaa up to now, June baan leeyahay, up to now baan ku jiray. Intaana anigu waxaan ku jiray observation iyo research. Haddana each one oo dadkayga ah oo qofkii Puntlandnimadiisu Puntlandra iyo qofkii wax ugu qarsoon yihiin waa ii xisaabsan yahay, calaamad baana iigu taala. Waa runtaa, haddii kuwaas qofka qol la kora ama la hadla, misaaqiyadiisaa dhumaysa. Marka kuma oran kama hadlaayo shalay, waxaan kaala hadlayaa waa research aan sameeyey, conclusionkiisina aan bilaabay tabliiqintiisa hadda. Dalmar hadaayo waa ka wada hadalnay, dhalinyaro kaleoo dhashiikaya ay ku jiraan waa ka wada hadalnay. Hadda reer Puntlandna waa u sheegay dadkaasi accessna kuma leh. Mid aaminsan Puntland ma jirto iyo mid aaminsan way jidhaa. In aynu meeshay joogaan ama qolka looga yeero ama qolka yimaadaan ifan waa isla mid, waayo waa inaynu
Ma fahmin, laakiin aniga waxaa ka wadaa dadka reer Puntland oo aan aaminsanayn.
Dad badan oo fiiri Puntland oo waxa moodaa time iyo effort in la geliyey oo qabiiladii hadday wax yar dhacaan qabiilaynaya, aytamaya, failorisa qayba ku leedahay Puntland ma jidho. Waxay ka shaqaynayaanba aad moodo dadakani ma ajaanibba, mayan Puntland ahayn, ina ayan ku jirin wax diirnaxa, ina ayan ku jirin wax dadnimaa. Waa badan yihiin, waa baarti ka badan.
Laakiin Kuwaas macnaha haddii aad ka hadlayso reer Puntland keliya inay yihiin kuwaas, macnaha ani wax weyn ilama shakhsiyan because
May, waxaan ka wadaa inagu markaynu la hadalno lana doodno, that is time waxay siinayaan ay ku noolaadaan, shaqada loo dirayna ay succeed tahay, James. Waayo inagu waa inaynu dadkeenna nadiifkaa ummadda marka
Annaga horta noomaba horta qolkan maba yimaadaan wax yidhaahda reer ma in nin Habar Gidira noo yimaado sida aan ka dhaco,
I totally agree. Kama socdo anugu qolka.
aan kaaga dhaco. Haa, alla aamin oo kaloo nin Habar Gidir ah oo Galmudug ah oo aan aaminsanayn Puntland, taasna dee xaq buu leeyahay.
Sidaas James oo saas ma aha, fiiri.
Ka hadli maayo ummadda kale.
May, waa ku fahmayaa.
Maya, maya.
Aan sharxo, aan sharxo.
Maya. Maya, sug, sug horta, sug horta, sug horta.
Aan ka dhaco horta tayda markaasaa fahmaysa.
Waxa waaye Ala Aamin, Ala Aamin oo kale waa nin reer Galmudug. Horta qolkeena wuu imaadaa dadka koonfurtan qolkeena way imaadaa doodahan.
Waa caadi. Hadduusan aaminsan.
Taa waa caadi. Marka wiilkan wuxuu ka hadlayaan kuu sheegaa, halalow iyo haybeeqan.
Muxuu ka hadlaya?
Waxaa jira dad reer Puntland oo ka shaqeeya kacdoon bulsho, kicinta bulshada, boogaha xoqa, dadka isku dira, dadkana kala kaxeeya oo badan oo social media jooga oo la yaqaanaa jira.
Laakiin qolkeena maba yimaadaan. Laakiin qolkeena ma yimaadaan.
Keena ma imaadaan.
Waxaan usoo galay tabliiqintayda inaan dhameeyo.
Laakiin
Islam ma yimaadaan.
Halalow iyo haybooqanta, fiiri, halalow iyo haybooqanka ninkaa nala hadlaayo qolalka isaga uu mas-uulka ka yahay bay isla joogaanba. Fiiri, aniga keena maba ku jiro, anaaba kuu sheegayo.
Asagaa marka isla hadlaya hadda asagaa iswaaninaya.
Qolalka Fiiri, sugaa, isagaa isla hadlo, anaaba kuu sheegay. Sugorta, qolalka isaga uu isaga iyo gruubkii, sugorta, aniga Faa'isaa lay dhahaa, way og yihiin dadka reer Puntland. Aniga gruubkaas dad waxaa jira hadday qolka saaran yihiin aan ka dego, hadday iigu soo qabsadaan aan ka dego, oo badanaa buuxa. Gabar sideedaba aniga haddaan arko qofkan inuusan faa'iido lahayn, ma sii siiyo waqti badanuu kusii noolaado. Ani waxaan ku xisaabtama hadda qoloo kalaa imaanaya, qolka dad badanaa igu xiran oo reer Puntland ah. Dariishada marka aan koro lifekayga dad badan oo reer Puntland ah soo raacaya. Dadka dhagahooda waxa ku dhacaya mas-uuliyaddeeda anaa iskale. Maxaa yeelay haddaan aniga lifeka qabsan lahayn oo aana kor fadhiisan lahayn oo ayna signalkayga soo raaci lahayn, dad badan oo dhalinyaro ah oo reer Puntland dhagahooda wax xun kuma dhici lahayn. Marka inaadeer qoryo cadow, idinkaa qolalkiina ku ballamisaan.
Faisoy.
Sugarta.
Faisoy, anigu Faisoy, let me finish.
Hadhameeyo horta, hadhameeyo.
Faisoy, let me, Faisoy, anaa hadalka watay, let me finish. No comment.
Maya, hadalka aa dhamaysa doo kusina inaadeer.
No, Faisoy, no comment, no comment, no comment.
Ma isku meel baa wax u wadaan tartiib.
Hadalka Maya, waa no comment, wax ka oran maayo. Fikraddaa doontaa aaminsanaan kadhaa, laakiin anigu waxay ugu xisaabsan tahay agtaydana respect baa ku yaala. Laakiin inaan no comment waxaadan iga istaahilin aan ku idhaahdo kor baan uga socdaa, waa no comment, oran maayo waxba. Waxaan ku yidhi
Aqoon buusan u lahayn, hadda wuu bartay, dadkii wuu kala yaqaanaa, waa taas waaye, dadka wuu
shalay kama hadlin baan ku yidhi. Aniga adiguna waxaynu isla joognay meydiyaha waa 2 bilood, waana kula arkay. Anigu Puntland qof lagu xoqana ma aqaani, Puntland qof lagu xanuujiyana ma aqaani, Puntland si kale loo isticmaalana ma aqaani. Puntland midaan aqaan, dadkaasna waa dad hadda buuxa.
Waxaan arkay in ay cillad tahay inaan annaga iyo iyagu isku majlis ahaano. Marka ina aniga hadda accusation isaadho ah isagaa haysta xoogaa, waxaa moodaa inay tahay odafoda.
Maya, isfahana horta.
laakiin waa no Maya, waa no common.
Inaad Maya, ha ku ahaato.
Maya. Faiso, Abaya
Maya, adi ha ku ahaato no comment. Fiiri inaad adi ha ku ahaato.
Maya, waa no comment.
Faisa, inoo gudbiya dooda, dooda inoo gudbiya, inoo gudbiya.
Maya, waa gudbine.
Maya, inoo gudbiya.
Maya.
Waa no comment. Anigu hadda waxaan ka hadlayaa naftaydaan ka bilaabayaa, qof walboo reer Puntlandna waa leeyahay.
Inaadeer waa fiiri Idinka qolalkiina ka rookeeya, adiga iyo asxaabtaadaaba qolalka ku haysatiine.
Anigu reer Puntland lama hadli karo.
Asxaabtaada qolalka ku haysatiin.
Maya, anigu reer Maya, anigu reer Puntland lama hadli karo miyaa?
Inaadeer ilaahay maa laga cabsado.
Faiso, inaad aynu xoogaa is ixtiraamno.
Inaadeer, fiiri.
Maya, inaynu xoogaa inaynu respect isa siino, ixtiraam.
Inaadeer horta maya Maya, inaadeer, horta mida maya, horta wax yar aan hadal. Horta dhibka aa qabtay waxa waaye.
Maya, please, Faiso, ina adeer, please.
Maya, hadda maxaa la fiiri, waxbaa isu sheegaynaa laba qof oo walaalo aan nahay. Horta u kaadi inaadeer.
Please, ina adeeray, please, muudka xoogaa iga
Haya, haya, haya. Haya, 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 haya.
Ina adeer, please.
Kaale horta boqoro, waxaa idin weydiinaya.
Waxaan waa let me and finish, let me and finish.
Qoryaha u kaadi inaad
U kaadi horta.
Anigu anigu hadda niyahow waxaan ka hadlay waxaan ka hadlay waan ku yidhi oo aan
Muudka ii gala. Horta muudka gala. Waxay muudka gala. Waa ku fahmay, waa ku fahmay, muudka ii gala.
Ha dhamaystee, isagaa watay sii jeediso. Qoryaha sii.
Naftaydana aan ka bilaabay.
May, wuu dhamaystay, wuu noo sheegay, waa fahmay aniga.
Naftaydana aan ka bilaabay. Maya, naftaydana aan ka bilaabay. Hadday shalay ii imaan jireenna ayan barri dhacayn inaynu dadka xoogaa space ka yeelano, discrimination direct iyana lagu sameeyo, waayo waxaan arkay
Anaa hadda dadka in la ii calaamad fiiri oo boqor horta.
Maya, waxaan arkay
Horta muudka ii gala, adiga xanaaqin horta, bal sug horta. Muudka ii gala.
Maya, Islam waa dhammaysanaysaa, ukaadi. Waxaan arkay inayan stage aan laga soo celin karin, waxna loo sheegi karin, lana waanin karin, ay dhaafeen balana ku shaqaysanaysa.
Ah, muudka Haye, muudka ii gala.
Qoryacado, qoryacado, maya, qoryacado, fiir, horta maya, hal kelmadaan rabaa inaan dhaho, hal kelmadaan dhaha walaalo.
Sug horta, Faiso, Faiso isii.
Qoryacado, kuwa oo maya, kelmadaan rabaa inaan dhaho. Dadka reer Puntlandta ah oo waqtigooda ku bixiya oo dantooda ku bixiya, haddii qolkaaga lagu dhex caynaayo, kuwaasi idinka maxaa ku kala duwan tihiin? Qolkaaga laftigiisa haddii dadka lagu caynaayo oo bilaa shuruud loogu caynaayo oo qiyamkooda iyo sharaftooda iyo lagu xadgudbaayo oo la dhahayo ha la dilo, qolkaaga waxaa laga dhex lahaa Faa'isa ha la dilo. See dad u waanin kartaa qoryacado? See u dhihi kartaa dad ha la takooro? Adaa xaq ula in lagu takooro, adaa xaq ula in lagu takooro qoryacad. Waxaa maya, sug Dalmar, waxaa haayaa cod hadda uu shidi karaa James qolkiisa qoryo cad laga dhahayo Faa'isa waa in la dilaa. Suu u dhihi karaa marka Puntland Faa'isa waa gabar Puntlander, waxa la igu dilaa soo aragtida Puntland maaha? Yaa dembi ka galay? Ani qolkaagaa la iga lahaa hala dilo, magtaydaan kuu haystaa. Markaas halkaa intaa soo fariista waxaa leedahay dadka hala takooro. Adaa in lagu takooro xaq u leh. Waana mahadsantihiin.
Hadalka waxaa James wili hadalka waxay
Thank you very much, Faiz, aad baa u mahadsan tahay 100 jeer.
Qoryacada waxaan
No comment waaye, bes bes intaa ku
No comment, boqor, boqor, no comment, no comment, boqor, no comment. Horta way salaamaya nimayo kulli, wax meel baan xun wada wadnaa. Marka xaaladda horta inoo dejiya. Iyo reer Puntland laga hadlaayo, dadku mucaarad iyo mucaayid waa leeyahay.
Faa'isa ha la dilo waa maragii markhaati
Haddaba inaad ukaad Faisa, ukaad Faisa, hadda hadalka sugin adeer, waan kula hadalnay inaguna.
May, laakiin dadka kala dhex gala team never fiiri waxay horta muudka ii gal, ma ku siinayaa muudka ii gal horta.
May anaa
Hawshaa ha laga gudbo, cid galaysa ma jidho. Thank you very much baan idhi, aad bay u mahadsan tahay.
Horey noo wada, horey noo wadan ha hawshaa laga gudbo bes waaye.
Waxay tiri waa kaasi Horey uga socda. Weligay qofna lama dhexgelin. Gabadha waa walaashay, I respect more than anyone else. Ka booda oo horey uga socda.
Ah, okay, waaba dhamaatay. Waa boqor, waa mahadsantahay. Faisa, adigana waa mahadsantahay abaayo.
Walaa.
Kol horey noo wada, horey noo wada, horey noo wada, horey noo wada. Ah, James, horey noo
Okay, anyway, aniga marka waxaan rabaa inaan ogaado, fiiri, dhegeysta horta, wax walba hore noo wada iyo waxa ka wanaagsan dadka in la isku boog salaaxo oo nabarka inta la fujiyo la dhayo, laakiin hore noo wada dadkina caloosha ay wax iskugu hayaan is not good, wax macnaa ma samaynayso. Haddaad leedihiin private aan wada hadalno oo WhatsAppka aan ka wada hadalno, that's good, waa okay.
Ay, waa private baa nooga fiican, private ku dhameynaa meeshaan.
Haa, taas waa
James, naga jooji. James, adiga hawlo naga wad, dadkaan ma dirin hadda, waxa waaye waa la isfahmay, bes waa dhamaatay marka.
Maya, horta ninkaadiniyo waa la diray, inta la diraa meesha ugu dambaysa kala taagan. Aniga I know, waa oga. So marka waa aniga waxba fiir, dadka waxaa u dadadina. Anu ninkaana waa ina adeerkay, gabadhana waa ina adeerkay.
Jamesow, Jamesow, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdii wacadoo ilaah seedi isla halkaasaad kaga tegaysaa.
Ha, marka haddaad leedihiin
Waxaan respect iyo wanaag Maya, waxaan respect iyo wanaag ahayn agtayda uma yaallo.
Ma waa kaga tegayaa, ma gelayno. Laakiin
Intaana ka gudbi, gabadhu waa walaashay.
Anigaa wax anaa wax qaba, anaa wax qaba, anaa wax qaba.
Waxay aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay waxa weeye.
Anaa wax qaba, anaa wax qaba. Hadday wax yar i gaaraan adaan kuu haystaa.
Ma beenaa laisu sheegay?
Faisal, waa dhamaynayna hawsha, waa dhamaynayna Faisal hawsha kor.
Xataa fiiri, Team Never iyo Dalmar meel gar lagu qaado weligii miidan joogin. Hal qodob baa idiin banaan, muudka ii gala. Waxaad dhihi kartaan dadkan waa dad walaalo ah, wax hadda la isku hayana waa wax la dhamayn kara one second. Publica naga daaya, macnaha private WhatsAppka isla tegina waa caadi, waa wax okay waay.
Laakiin waxaan ku iri waayo.
Laakiin ka gudba.
Taasaan u sheegay.
Fiiri, no, no, no.
Ma ka gudub ma jiro, private baan wada hadlaynaa.
Ka gudba, wax hadal ma aha, gabar baa wax qabatay.
Ma inaad Private baan wada hadlaynaa hawsha.
Hadda mayo, hadda ma soo aniga ma ka hadlayo. Waxaan ku yidhi gabadha waxa ku qancisan iyo wiilka labadaba annagaa tol u ah, annagaana dad u ah, waa inaan ku qancinaa arrintan. Waan gelaynaa by private baan u gelaynaa. Qof kasta wuxuu ku qaldan yahayna oo u sheegaynaa. Haddii gabadha laga qaldan yahayna waa laga qaldan yahay, waa in la raali geliyaa. Hadalka cad waa kaas wey. Haddii Olda Qoryacad laga qaldan yahayna waa inay gabadha raali gelisaa Olda Qoryacad. Laakiin naga gudbi iyo laisma hayo iyo laisma waxaas waa fake waay. Fakean adduunka laguma noolaadaniyo, realityga lagu noolaada. Marka waxaan soo jeedinayaa WhatsAppkaan soo qoranaynaa.
Haye,
Ah, we do, insha Allah.
Haa.
Laakiin hal mid aan rabaa inaan ka codso, hal mid aan James ku daraya inaan rabo. Taas waa dhamaynay. Faisal iyo Qoryacad hawshooda waa ka hadalnay.
Marka Qoryacad waxaan rabaa inaan weydiiyo weli tooda naga saar.
Qoryacad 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 anagu noo qabso.
James.
Qoryacad anagu
Maya, Qoryacad waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka aan takoorayno waxay isu marka tan Faiso iyo Olda Qoryacad waxaan ku dhammaynaynaa private. Okay, that's good, waa sax. Waxa anagan dhex yaallo inay private noo ahaadaan waa very good, taas anigu waa taageersan. Laakiin in laga gudbaan aan diidanahay, sababtoo dadka waa in la maslaxeeya, maslaxa la dhex dhigaa. Taas waa ka gudbay Olda Qoryacad. Laakiin aniga hal baan kuu sheega, maba aqaan anigu maxay hadda aad ka hadlayso. Qolkiiga hadday yimaadaan xataa way kusoo dhex dhuuman karaan. So waa inaa message igu soo dirtaa.
Qola Kalina kuma yimaadaan, laakiin waa dad dadka reer Puntland oo dhan yaqaaniin intooda badani.
Ah, okay.
Aniguna aan muddo la hadlaayo oo try gareeyey inaan bal nooc walba ula hadlo, waxna u sheego, time iyo effortina aan geliyey, aan arkay dad ina ka gacan dheer inay yihiin oo balo u socda. Marka xoogaa waxaan arkay maalin walbo qof Puntland uu difaacaya ama kule Puntland baan u doodaa uu la hadlo in arrintaasu ay gudubto, qabiilo saamayso, laysa sii qabsado, maygu sii bato. Marka xoogaa waxaan jeclaystay dadka inaan ku tabliiqiyo war dadka fayraska ah yayan division ina ku abuurin.
Ha, okay, may waa mahadsan tahay. Okay, waa ka gudbay.
Mid yar baan rabaa inaan ku darsado, Yusuf, iga raali, mid yar baan rabaa inaan ku darsado.
Haye.
Waxaan ku darsanaya one minute, waxaan ku darsanayaa niyow dadka reer Puntland mucaarad iyo mu'ayid waa leeyahay. Horta mid ogaada James, qolalkan anaga iskale, dadku waa imaadaan, mucaarad iyo mu'ayid waa leeyahay. Laakiin waxaa jira mucaarad dee waxa weeye kaa duwan, laakiin dee dowladda waa lagula dhistay, dadka waa lagula yahay, waa nin reer Puntland. Xoogaa aragtida waa lagu kala duwan yahay. Dadka inaanu ka dhigno muxaafid oo dhan, anigu idinka soo horjeedaa. Dadku mucaarad iyo muxaafid waa leeyihiin, laakiin muxaafidka ruuxiisa mu'ayidka inaad waxa weeye muxaafidka inaad dhegaysatid mucaaradka oo aad tiraahdo waad ka wada hadli ka dhalle wixii gorgortana iyo wixii hadal wanaagsana. Laakiin dee mucaarad wax duminaya ama Puntland ma jirto ma dhegeysan karo, Ilaahay baa inale. Laakiin mucaarad dowladda wax ka tabanaya oo systemka wax ka tabanaya, laakiin Puntlandra inaad waa la doodi karaa, waana xaq qof kasta xaq u leeyahay meesha fikirkiisa inuu kusoo dhigo, moogtahay. Marka taas inaan ka dhigin dadka calaamad saarin, dadku way noo kala qaybsan yihiin. Qofka Puntland duminaya oo le Puntland ma aaminsan, wax Puntland yidhahda ma jirto, another case waaye. Laakiin qofka Puntlandka iyo Puntland aaminsan laakiin fikradiisu xoogaa dee si waxa way systemka kasoo horjeeda, inaadan more than welcome waaye, waana dhegeysanaynaa.
Inagu kamaba hadlayno qof dhaliil wata oo Puntlandare, annagaan ahayn mucaarad handa muxaafid toos oo 100%. Dadku dhaliil waa qabi karaan, dowladoodii weeye, laakiin principally dadka against Puntland ah oo raba Puntland inay shaydeemayaan weeye particular dadkan ka hadlaya.
Dee kuwaas dhib malaha, kuwaas waxaan raacinaynaa Galmudug baan raacinaynaa, wax weyn baa sida Galmudug loola doodaa loola doodaya.
Mana aha dad lagu qaldi karo. Inagu ka hadli mayno mucaarad dhaliil qaba.
Oo markaa nin u socota nin baa loo maraa baa maqli jiray, waxa u socotaa Alaamin miya inaa ka soo saartaan.
Alaamin baynu Alaamin baynu ku daraynaa Alaamin, maya, Alaamin hadda Alaamin dad buu u baahan yahay, hadda Alaamin dad buu u baahan yahay. Marka
Dhammaantiin waa isalaamay, Faa'ise iyo Malaaqa iyo asxaabta dhan kulli iyo Dhiirana iyo is-amiga.
Waa kaa qaadanaa. Sheekada aan bedelna marka la aamino aan aadna marka aan wareejino. Horta Faisoy, caawa dooda waxay ahayd yaa la aaminow, tii Puntland waan ka hadlay, localka ahaa waa dhammaatay waqtigeedii. Tii ku xigtay waxay ahayd dowladda federaalka hadda dhacday waqtigeeda iyo Puntland, macnaha yaa sharci ku taagan ama yaa qaldan all the time? Mar walba waa la isqabtaa, maxaase la isku qabtaa? Cid noo sheegi karta ma jirtaayo, macnaha aqoon ahaan nagala doodi karta arrinta ayadoo laakiin al aaminow aadan caadifadayn oo aadan laakiin aqoon ahaan in loo doodaa la rabaa.
Xasanna Galmudug buu imaanayaa, noo raaci bal arrintaas iyada laftirkeeda.
Imaanshahan ka jeclaan lahaa, waxaan ka jeclaan lahaa malaaqo anigu horta inbaa waxaa laga sheegay reer Muduguhu saqda dhex u kiciyo, caano geel buu u kiciyo, markaas war malaaqa caano uma miri jiro, talo ma doorshaan baa uga dhacay buu dhahay. Sabaqa marka ay gelina imaanshaha.
Faiisa, boqorkii waa ka xanaajisay, waa degay, waa tegey boqorkii waa ka
Sida uu Dhiirana u sheegay, maya, macna mala iska ahaa. Waxa weeyaan Faa'ise naftigeedu waxbay tabanaysaa goonida aniga gooni ka dhiga ee kolley Faa'isa iskama hadasho, qofna aan iskagama dhigto, laakiin caawa waxaan qirayaa anigu aan Ilaahay ugu markhaati furaya caawa wax badan baan Faa'ise caloosha ka maagay, dib dambe inaan u maagi doonin. Qof daacada ay tahay taas wax waa qiiqsaday oo aan qofna u joojin qalbigeeda waxay qabto, qof calool furan oo aan cidna wax u qarinin, waxay qabto sheegtay inay tahay waa qiraya. Anigu waa jeclahay qofku aan munaafiq ahayn. Faa'isa inaysan munaafiq ahayn caawe ayaan markhaati Ilaahay la hortagaya.
Marka Anaa ii tubaraacaysaa miya marka?
Kuma hortagaya. Horta sida Dhiirana uu sheegay amiirkaygii, horta niman yahow ee arrinka Puntland iyo yaa qalday iyo Soomaaliya, doodaas way dheeraanaysaa, waana dood adag, doodaan ka bixi karana ma aha.
Marka waqti bay u baahan tahay, waa runtaa, waqti.
Waa dood adagoo weyn oo aabaheed cuntay, laakiin waxaan idiin sheegaya anigu aan maqlay, waad ogtihiine, Xanan Buure inuu imaanaya madaxweynihii sida awow uu sheegay Dhiirane.
Laakiin Dani waa diiday, lama kulmay. Dani rabo inuu la kulmo, waa diiday.
May iikaad horta, iikaad islaan ee kolley iyo kolleyba nin walba wixiisu sheeganaya. Marka Gaalkacyana wuu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Gaalkacyo markuu yimaadana kolley dad wuu la kulmi doonaa ciday noqotaba, taas waa garantii. Gaalkacyana wuu imaanayaa baa la yiri. Arrinkaas reer Puntland concern bay ka muujiyeen aad u weyn. Ee kolley anugu siday u muujiyeen waxa ismalihi. De kolley Ilaahay baa og waxay noqonaysaa, laakiin u malayn maayo inuu colaad Gaalkacyo la imaanayo, ma filayo. Gaalkacyo wuu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka dadkuna kolley way la wada kulmi doonaan intii rabta ay la kulanto. Arrinkaasna reer Puntland xoogaa waxay ka muujiyeen xasaasiyad sida arkayey, ciidamada heegan hala geliya iyagoo leh baan maqlayay. Arrinka ay lama qurxoona. Marka arrinka xasaasiyadu way muujin karaan, laakiin ciidan heegan hala geliya aniga waa ila foolxun tahay. Sababta waxa weeye Deni iyo madaxda iyo cid kastoo adinku aad rabtaan markay idiin imaanayaan, dee anagu ma dhahna heegan hala geliyo. Marka arrinkaas aniga lama qurux badna, heegan hala geliyo waa waray, cid soo weeraraysaana ma jirto. Meeshaan annaga ayaa joogna, annaga intaan joognana cid meeshaas dhibaato usoo dhaafinaysa ma jirto. Dhibaatada Gaalkacyanaha annaga waa dhibaatada.
Macnaha waxaa leedahay ciidankiina Puntland heegan ha gelinina oo macnaha ciidankiina amraysaa?
Maya, ereyga haddaad rabtaan geliya, laakiin inaad idaacadaha ka sheegtaan oo wixii buunbuunisaan waa laga qurux badan, gobolka uma wanaagsana. Sababta waxa weeye heegan nin gala waa dagaal buu u gala, yaa kugu soo duulaya malaaqa oo inaadeen macaa cid kugu soo duulaysa ma jirto walaale. Marka haddaad gelinaysid hoos dhegta ugu sheego heegan ii gal waa dhihi kartaa.
Okay, muudka loo gal, muudka loo gal. Marka waa lagaaga jawaabayaa. Waa lagu fahmay. Ya cid baa uga jawaabaysa mise anaa uga jawaaba?
Aniga ii
Adiga codkaaga waaba cod gaaban baaba leedahay, madaa codkaaga
Hee, ma qayliya?
Taa cod xayi la rabaa, qofka uu jawaabay inuu xayi leeyahay wey.
Wallahi codkayga meyd miya?
Malaaq u daa, malaaq, malaaq u daa, malaaq u daa, malaaq hala hadlo, u daa.
Waa qariib, waa qariib, waa qariib. Faisal
Idinka waa ka baqaa, idinka gala, wallah wallah idinka gala.
Wuxuu leeyahay qariib buu leeyahay qariib.
Faiso u daaya, may Faiso u daaya.
Dhiirane iyo malaaq iyo ha hadla, hadla iyo suhuur iyo kaftan iyo hadla.
Maxaa Faiso adigu foofka lagaa keenay?
Dhiirana anigu uma jawaabaye, waxa weeyaan cid kaleeto ka jawaabaysa amiirka.
May team nafa jooga, team nafa haye, ku soco, qaado.
Ay dhaaftay igu aniga waa taleefankan ka fogaa, raalli ahaa, waa ka fogaa wallahi, raalli ahaa. Waxba hawl baa shaqadan ku jira. Maya, qofka iga hormaray, igu hormaray odayga waa kusoo noqonaya.
Waxay ahayd tim anaa kugu celinay, waxay ahayd walaal, waxa weeye Puntland baan waxaan ka arkaya ciidamada heegan hala geliyo.
Ah, ku soco.
Team Nema waa maqnaaye ma gabdhaha ma siisaa?
Bay hadda kugu celinaya bay gabdhaha ma wiilka, anigu wiilkaan rabaa, fiiri walaale.
May ninka wiilku rabaa.
Waxaa jirtay Waxaa jirta tiinaba inaadeen horta annagu meesha aan joogno nabad baan ku wada deganahay. Dhibaatada Gaalkacyo dhinacay doontaba ka dhacdana waa dhibaato nagu dhacdo, waa nagu wada dhacaysaa. Diyaarna inaan u ahayn, adiguna waa ogtihi, Ilaahayna wuu ogyahay inaanan colaadna wadinin, adinkuna idnaan wadinin. Cid maanta Mudug degan oo colaad rabtaana jirin.
Marka Puntland baa waxay tiri Puntland
Adigu su-aasha usoo gaabi. Team Never wuxuu leeyahay ciidankiina heegan ha gelinina Puntland markuu madax Xasan imaanayo.
Malaaq baa wuxuu yiri, Qarjab baa wuxuu yiri ciidamada heegan hala geliyo.
Ah, ma
Marka ereyga heeganka xoogaa waa dhibsaday, xasaasiyadeeday leedahay.
Intaas uga jawaab fahma marka noo soo gaabi.
Sabab loo geliyaa Haddii marka aad heegan gashanaysa, marka inaad dhegta ugu sheegtaa la qaataa, laakiin gobolkii in ciidanka la geliyo haddii la dhaho waa xasaasiyad baa dhah waa ka baxa.
Team Never, su-aashu waa fahamtay, waa ciidankaaga heegan ma gelin kartid, Xasan baa imaanaya, ku soco jawaabteeda.
Ha, may, horta waa mahadsan tahay walaalkay. Oo horta de waxaan u malaynaya khalad tahay inaad oran karto waxa weye anigu waxaan qabanaya inaad ii sheegto ciidankayga iyo hawshaysa, taas anay taas my business moogtahay. Adigu taas hadda inaad kas wax ka hadashaba horta maba habboonayn. Hadday kasoo haddana ciidanku dee waa joogaan, laakiin ciidanka heegan ha gelin. Ciidankaygu heegan bay ku jiraan 24 hours. Waxa weye waa team never sleep waaye. Marka niyow adiga ruuxaagu ayaamahan hawsha waad wada, adigii baaba wax raadinayo oo maalin kasta waa lagu soo maraya adiga. Marka niyow de armay arrintii baala yara way soo xaray dhacdaayo hawshii dee dulqaadku anytime buu iga dhamaan karaa, ma fahantay? Marka waxay ku fiican tahay bahashu dee waxa weye walaalnimadii lagu wada deganaa inaad ka shaqaysid iyo wanaaggii, laakiin waxa weeyaan meeshaan laisu soo xulxulayo maalin kasta waxa weye aad wax soo jiidayso, armay dhib kugu keentaa niyow, armaad nabadgelyaada iyo caafimaadkaaga iyo taas armay dhib kugu keentaa ninka la yidhaahdo Alaamino. Anigu hegan waa ku jiraa ciidanku waa
Team Never de ma jawaabin Suldaan, waa hanjabtay, waad golaafsatee.
Maya, ma hanjabin, maya, ma hanjabin, maya, ma hanjabin hade waa reality.
Walaa waa hanjabaysaa.
Maya, hanjabaad ma inaad yar waa reality.
Faa'iiso iisoo qabo.
Caafimaad darre iyo waxbuu sheegay tiin nafe.
Golaaftan baad bilowday. Marka golaaftan looga baahnayna waxaanu ka hadlaynay dee si dad lexjeclaalayaala oo baan uga hadlaynay, laakiin adigu golaaftan baad gashay, dulqaad baa iga dhammaanaya. Malaaqna wuu shaqaysta, malaaqna shaqo fiican buu qabsaa. Malaaqow, shaqo fiican baad qabsatay inaadeer, thank you. Warmuur baan gala.
Maya, waxaan la yaabanahay ninka la yidhaahdo Alla Aaminow, macnaha dowladdan oo degan oo xaduudadeeda ilaalinaysa oo difaaceeda wadata oo shaqadeeda wadata ayaa waxaa leedahay ma raba inaan ka maqlo idaacadaha heegan baa la geliyey, ma raba in heegan la geliyo ciidankiina, ma rabo, ma rabo, ma rabaa tiri. Haddana isla markaasna adigii laftigaagii ayaa waxaad u baahan tahay. Ana hadda adiga qalad kuma arko. Hadda Team Naf asiga wuxuu haysta, wuxuu ku leeyahay adaa keenayo, adi waxba ma keenaysid, adi waa lagu keenayaa. Ninkaa Xasan waa kaa adkaaday. Adiga Team Never asagaa loo baahan yahay inuu intuu ku caawiyo oo Xasan kaa dhiciyo. Walaahina bay ku sheegin, adiga caawimo waxaa u baahan tahay Team Never inuu intuu ku caawiyo ciidankan uu ku xaduudaha kaliya inuu Gaalkacyo dhanka kalena uu intuu geeyo uu yidhaahdo Xasanna kama soo degi karo, because adiga laftigaaga gargaar baa u baahanta.
Horta malaaqow, adiga waxba kama lihiyo. Waxa jirta haddaan anigu xataa aan u baahanahay gargaar, de waa inaan ku weydiisto oon ku dhaho war anigu waxaan rabaa, waxaasaan rabaa, laakiin ma dhihin.
Maya, xilli waxaa jira Xilli waxaa jira, dhegeyso. Mar hadduu meyd dhaco dadku waa maya, mar hadduu meyd dhaco waa faralcayn qofka jooga inuu meydkaa dhaqo.
Miyaad iga aragtay?
Xilli waxaa jira waajib ay tahay inaan waxba la isweydiin oo dariska in la caawiyo qasab ay tahay. Adigu hadda xilliga waxaa taagan tahay ay qasab annaga nagu tahay inaan ku difaacno. Qasab ay nagu tahay.
Sidii Netanyahu baad u hadlaysaa, sidii Netanyahu baad u hadlaysaa, dhihi jiray inaan Suuriya qabsado qasab weeye, inaan xagga qabsado qasab weeye miyaa?
Because madaxweynihii waa lagu Hadda maya, in adeer fiiri, Qorqor waa lagaa watay, Liban Shuluq adeer baa lagu keenay. Xasan ciidamo dariskaaga ciidamo inta lagugu dul baa lagugu dul keeno, waxaa la yidhi ciidamadan xaggay u socdaan waxba kama oran kartid. Marka it means ani waxaan qabaa wax eeda inaadan lahayn ee wax kastoo halkaa ka dhacaya Puntland ee eeda leedahay, sababta ayadaa la rabaa dariskeeda inay caawiso. Adigu hadda ka horna waataan wada hadalnay, aan ku yidhi dhaqaalaha xagee ka heshaa? Waxaad tiri malaaqo waxaad ogtahay inay weydiisa ma aha. Si reer magaalima ila hadashay, nin oday oo waxaad tahay aad wax u fahmay. Waxaad og tahay inaad aniga i weydiiso malaaqo waa khalad bay kugu tahay igu tiri. Hadalkaa habeenkaas aan qortay waxaan u malaynaya waa xasuustaa 3 wiig ka hor ahayd. Hadalkaas meel buu iga taabtay. Waxaan ogaaday hadalkaagu inuu ahaa dee adigan garabkaaga baahnaa, adna waa iga seexatay. Marka meesha wax iga soo galaan iyo wixii la iga samaysanayo wax kaa galay ma jiraan. Haddii kalena dee annagaa dad isku xigna, Xasan ima xigay, aniga adigaa dad isku xignay, dee kaalay maaragtay garab isii. Hadda ka horna waa tii intaas.
Xasan inuu hadla ma ka warqabtaan haddeer?
Haye, muxuu yidhi?
Wuxuu dhahay horta wasiir Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha waaye oo Puntland, inuu ma aragtay waxaa la yiri ari jirta arigana way wada jirtaa wayna kala jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhahay waaye Ciidamaan Puntland ka dhex samaysanaya. Ciidamadu Puntland ka dhex samaysto way jabeen, firxadkoodiina Xanan Buuru ku booqanaya. Marka ninka ciidamadii firxadka ah Xanan Buure firxadkooda ku beeqanayo in marka uu imaado Gaalkacyo, Gaalkacyo qaybta Galmudug xor u yahay, xoraan u ahay inaa ciidankayga heegan geliyo. Sida uu xor ugu yahay inuu Baraxle imaado baa anigana waxaan xor uga ahay inaan dhaho bulshadii Puntland, ninkii dablaroorka ahaa baa Baraxle usoo socda, waa inaad heegan buuxa gashaan, ka shacab ahaan, ka ciidan ahaan, een diyaar garowdaan. Marka waxaa la yidhi, ala aamino, ari jirta ariga wayna kala jirtaa, wayna wada jirtaa. Gaalkacyo waa la wada degan yahay.
Odaga waa la soo wacayaa dee, Faiisa u kaadi, sababta nimankii baa soo wacay, waxaa leeyahay.
Waa ku jira, maya, waa ku jira, maya.
Maya, inaadeer way maqlaa. Marka inaadeer wax dhiba ma jiro.
Waa ku jira.
Inaadeer wax dhiba ma jiro. Adiga sidaa Xasan u keenaysid Gaalkacyo baa annagana difaaceena iyo heegankeena u adkaysanaynaa. Taas wax dhiba ma jiro. Waxaa kaloo update aan idinka siinayaa wasiirka. Haddii annaga TikTokna lagu cayn jiray oo la dhihi jiray TikTok maxay uga qayliyaan, ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu dhahay maadaama madaxa i furan laga dhigay ninka horjoogaha u ah baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud, qofkii raba inuu xildhibaan sii ahaado waa inuu TikTok furtaa. Macnaha TikToka awal la dhihi jiray TikToka laga qayliyaa, hadda waxay noo noqotay dowladdiyaana saacidaysay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray islaamaa TikTok ka qayliya, odayaalaa TikTok ka qayliya, dadkaa qayliya. Dowladdii hadda maa caawa Xamse wuxuu dhahay waa lagu janno tegayaa TikToka in la furto. Wuxuu yidhi qofkii aan TikTok furanin baarlamaanka ka mid ma ahaanayo, qofkii aanan madaxa i furan kusoo dhowaanin oonan agtiisa ka muuqanin oo sawir ma aragtay, maxaa la dhahaa, kan wejiga wejiga loo saaro la isku agdhejiyo vlog, qofkii aan la duubin madaxa i furanna horta ma sii ahaanayaa la dhaha xildhibaan. Taasna update kale waa. Adeer Xasan hadda wuu hadlay, wuxuu yidhi qofaa cadow ku nahay ma jirto, nimanaan siyaasadda isku haynaa, laakiin qabiilo ma ku ihi cadow, dadna cadow kuma ihi. Waxaan leenahay adeer Xasanoo soo dhawow, annagaba cadow kuguma nihin, siyaasad le isku hayna, heeganka siyaasad leena gelisa. Annagana cidaa cadow ku nahay ma jirto, cidaan nacabnahay ma jirto, cidaan kasoo horjeedna ma jirto. Inaan heegan galno siyaasadda iyo waqtiga iyo waayahana geliye, awalba heegan maynaan geli jirin. Update-ka kaloo jira waxa waaye haddeertaan mudaharaada wuxuu ka socdaa meeshii maanta dhulkii la jejebiyey. Xabadaa ka socota magaalada Muqdisho. Ala aamina waa geli kartaa saacaddan aan taagannahay oo ay u tahay maaragta 12-ka iyo wax la jiro. Maanta xaafadii la jejebiyey mudaharaadyaa ka socda, dadkiina xabaday rasaasa loogu jawaabaya. Taasna waa update-ka socda waayo oo halkaas soo maraya. Marka waxaan leenahay tan Allah watee wehel uma baahna. Xilli adagaa lagu jiraa, qofna qofka kale yuusan aaminin, nin walba ninka kalena yuusan dulminin, nin walbana wixiisa ha ilaashado. Ana aragtidaasaan qabaa, qofnana ha aaminin, qofnana ha dulminin, waxaagana ilaasho.
Laakiin Faiso, Faiso, laakiin waxaa jiro adigu waxaaga waa ilaalsatay, xaduudyadaadina waad xiratay, laakiin waxaa jira dariskaaga xaq buu kugu leeyahay.
Xasan iyo ku soconaade, ku soconaade.
Ninka odaga aniga la aamin waa nin lala kaftami karo weyn oo wax loo sheegi karo, nin dhalinyaro ah ma aha. Run ahaantii xaq buu nagu leeyahay. Xaqa adiga aad raadsanayso oo Xasan aad kaga cararayso oo sharciga lagu tuntay, alla aamin wuu kaa badiyaa, wuuna ogyahay, laakiin tabar buu waayey. Xaggi dhaqaalihii tabar buu ka waayey, xaggi cuduudii tabar buu ka waayey. Miyaadan marka adiga wax jaxan jaxa kugu jirin?
Walaale, ala aamin, aniga adiga waa iska warqabnaa, dhib iskuma qabaan iyaga iyo Xasan, dhib iskuma qabaan. Maxaa yeele dadka reer Galmudug degan waxa aysan rabin cidna horta kuma qasbi karto. Iyagaa waxay raalli ka yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud wiilkoodii uu yahay, uu la joogo, aragtida Xasan Sheekh Maxamuudna iyagaa la qaba. Marka dadaan dhib isku qabin annaga dhib dhexdooda ma geynayna, laakiin
Afku kuma go'o, afku kuma go'o, kugu maaray. kugu maaray.
Aniga ogta ani karta fiiri. Annaga laakiin
Aabbaha baa garta naqi jiray, aabbaha baa garta naqi jiray iyo awowga. Marag Ilaahay waxaa ka ahay inaad gar naqday.
Webiga markuu biyo keenayo, annaga reer Dhoobayaa nahay, waxaa lagu sameynayaa si uusan beerta kaaga goynin caratuuraa la sameeyaa, kanaaladaa la iska xiraa. Marka annaga kanaaladaas lee xiroynaa inaysan webiga noo soo raacin kanaalka markuu
Xaq baad kanaalkaaga xidho, xaq baad u leedahay kanaalkaaga xidho. Faa'iisoy.
Inaan ku socdo, ku socdo.
Horta Faa'iisoy, hadalka waa dhammaystay oo saaxiibka malaaqura.
Waa idinku dulqayliyay intaa haddaa idinku dulqayliyana raalli iga
Wallahi baya waa Kugu maaray inaadan horta gar Gar baad naqday, Xaqiiqo garaa gareexeedahay garta eex baa la yidhi.
Ma caadi waay baayo. Waxa qabtaa sheegatay.
Waxaan maqlaa dadka garta eex naqa, neefka loo qalo lafihiisa dhurwaaga cuna xataa waa dhintaa baan maqli jiray horta. Laakiin gar baad micnihi sida gartu gar horta gar baad naqday, kanaaladaada iska xiro waa sax. Kanaal xirashadaas raalli annaga kaaga xaq baad u leedahay, garna waad naqday, annagu isdhib iskuma qabna saa u sheegtay weeye. Wiilkayaga baan igaarkayaga baan u haysanaa, dowladduna dowladdeeda baan u haysanaa. Maasha Allaahu, hadduu waxna siiyana waxaan u haysanaa wiilkaygii, hadduu waxbana siin labadaba. Sababta waxa weeyaan, sababtaasna waxa weeye, Faa'iisay horta qof taariikhda aruuriyo wax badan og baa tahay. Berigii SSDF ta aad aadeen ayaa niman Raadiyo Muqdisho ka shaqeeya.
Wareer waa alaamana waa isu salaamaya dhammaantiin baraaba raalaha.
Lagaa qaadan labada kelmad
Luuqa wax kaaga soo fiiri, luuqa wax kaaga soo qoray, ha iga soo dhiya.
Labada kelma intaan sheegayo joogde joogde inaad intaan labada kelma sheegay ku baraya joog.
Waa Faisa ku joogta, annaga wiilaan baa joogta.
No, no,
Hala soo wacay, ha Faisa ku joogta annagu.
Laba kelma ii joog baan kugu dhaha, anigu geelkaa ma rabay, kelmadda ii joog, taariikh baan ka hadlaya.
Maya, odaga u joog, odaga xushmada.
3 daqiiqo marka kelmad kaftana weeye, dhegeyso, joog. Waxaa dhacay marka nimanka reer Muqdisho ka shaqeynaya la aruuriyey, nin adeerkiisa, malaaq adeerkiisa oo lahoshoba la dhaho oo kacaanka ilaa hadda aad u jecel, iyo laba nin oo Dhulbahanta ahaa oo Jaamac Siyaadaha reer Muqdisho ka gabi jiray, nina ahaa Jaamac kadii hadda dhintay, nina la dhihi jiray Aadan Cabdi Axmed, nina la dhihi jiray Khaliif Walash. Khaliif Walash, Faa'isoy, ma Dhulbahantu asna ahaa? Walaalay, hadda taqaani ii sheeg ciduu ka yahay, ma aqaani.
Kii gabi jiraa?
Darood baa Ha, kii gabi yuu ka ahaa walaa Khaliif Walash?
Cali Salaam.
Macalin Salaamaan buu ahaa. Khaliif Walash.
Ha, laakiin De kaas SDF oo aada Soomaali.
Ma waa Khaliif waxaad sheegaysaa Khaliif Shaxood maaha ya akhi, ninkaas ma kama hadlayna. Inaan marka Khaliif Walash waa soo heli doonaa. Marka Khaliif Walash weliba dhiiquu galay, meelo ayuu duqeeyey. Inaan nimankaasu gabaya ayay daaceen. Gabaygaa waxaa la dhihi jiray Erge Daarood. Malaaqo Erge Daarood Google-ka geli, Cali Cilmi Afeere gabayga wuu ku jira. Marka tuducyadoodii waxaa ka mid ahaa nin ka mid ah talow Aadan Cabdi Axmed baa yidhi
War gabayga ma iska daysid.
Kulu kaaga dido
War gabayga ma iska daysid.
Inaad ukaadi wasaniga kusoo diro kuwa brofgrama ukaadi kulu kaaga dido shisheeyuhu duubka kuu xidhane, hadduu kuu darnaadana nin kale kaaga dabacroone, waryaa Daaradu Ismaaciilahay durugsa ceebtiye. Cali Cilmi Afyare wuxuu yidhi marada, isagoo Khaliifa u jawaabaya Sheekh Maxamuud, maradaydii way ii saaran tahay muunadda alahayde, Mareexaanku muruq bay ku daafacayeen. Markay haysateen muruq bay ku daafacayeen, waana loo marage, maradaydii waa ii saaran tahay buu dhahay muunadda lahayd, asagoo nin Maxamuud Saleebaana oo la xirayo oo la dilayo ayuu saas lahaa. Marka Faa'iisoy, sababta aanu Xasan ku difaacayna waxa weeye kelmadii Cali Cilmi Afyare uu lahaa, maradaydii way ii saaran tahay muunadda lahayde. Aadna waa idin salaamayaa, muuna waa idin galay, shaqo yar baan galay oo ku jira.
Aad baa umahadsan tahay.
Aniga James oo caawaaba imaagtay, mar dambe ku imaanmaya.
In adeer maxaan kugu maaga gabadha in adeerta gabdhaha ilma adeerada aan ama maaga way ogtahay.
Maxaa la jeeb saan kuu sugayaa, hurdi qabatay, waana waa seexday mugta.
Ha haye, ku soco hadda, qaado hadda ku siinaya qaado.
Ani Faisa usoo maya, ani Faisa usoo koray. Faisa waa Camelia, anaa boqorada tan igu qorata kaya kale taqaana.
Dhawo, soo dhawo.
Faisa usoo kora maxaa ka wada inaa la dooda usoo korta Faisa?
Gabadhaan soo dhaweeya, Imaaraatis waaye, reer Garowe waaye.
Faisa ay keenta aniga ani Faisaan soo raacay.
Haa gabadhii sorry Sorry, wallahi kuma xasuusto.
Kolkaagana Faisa u imaada, hadda waa kuu daynayaaba, maca salaama.
May, raallo raallo.
Soo dhawo. Soo dhawo.
Waa gabadhii Gabadhii hooyadeed ahayd hadda.
Kaamilo, soo dhawo. Gabadha horta gabar reer Garowe ah waaye, gabar reer Cumaana waaye, gabar Imaaraatis waaye.
May ma waa faham, raallo waa bay raallo waxaa kuu malaynayay suhuur oo kale iyaan kuu malaynayay.
May, waa iska kaftama waa iska kaftamaya, may, iska kaftamaya, maya, waxaan waxba ma dhihi lahayn. Waxa Carabta waxay tiraahdaa khaaf, waxay dhahaan khaafi shar kheer maa yadarak, yacni ka baq sharka, kheerka waxba kaama qaadee. Ma iska waa intaasba sheekada waxa waaye dhufeyskaa la gelayaa. Carabta waxay kusoo dhamaysay, waxay dhahaan khaafi shar kheer maa yadarak, yacni waxaa ka baqdaa sharka, kheerka hadduu kuu yimaado dhib kuuma keenaayo. Marka saasa intaas lee waaye, wax dhib oo dheer maba jirtaba. Adinkana shiikhiina iska keensada, annagana shiikheena halkaas iskala joogaynaa waay.
Haa, waxaa ka wadaa Alla aamin baa u jawaabaysa. Haa, waa jawaab fiican wey, maasha Allah.
Waxa waaye Carabtu waxay dhahaan sharka waxay dhahaan meel wax u dhigo, kheerku waxba kaama qaado.
Very good.
Hadduu kheer kuu yimaado waxba kaama, laakiin mar walba shar diyaar u ahaw inuu shar kuu imaanayo.
May, very good, waa jawaab fiican inaad.
Jawaab aad u fiican wey. Waa kula kaftamaya, ha u qaadan wax weyn.
لا لا لا، caadi caadi, waa ogahay, waa ogahay.
Iska kaftama inaad arkaa, iska
Ani waa ogahay, waa ogahay, ina kaftamaysa, waa ogahay.
Ha ha. Marka waxaa weeye
Aniga Soomaaliga naftirkiisa ab nuska fahmayninbo, marka waxa ka jawaabayo male.
Adig maxaa ii tiri? Cumaan baa ku dhashay maa ii tiri?
War gabadha soo dhaweey Gabadha boqorada soo dhaw, gabadha soo dhaweeya, soo dhawaada.
Hadda waa baratay, laakiin Soomaaliga waa baratay.
Maya, Cumaan bay ku dhalatay gabadha. Gabadha weydiiyo u kaadiye. Cumaan baa ku dhalatay inaadeer?
Ah, aniga reer Cumaan, hooyado Carabiyad weeye.
Ha. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhow inaadeer, soo dhow.
Dhowahay.
Okay, waxaan kugu qalday Sahuriyaan maagaa moogta iyo gabar la yidhaha tiktoreyso iyo oo hoos hadda kusoo qorayso Cumar Cukur baa idiin soo wada. Maxaa tiri? Cukur baa ama noo keentid hadda Marya Saciid baan maagaa inta badan moogta. Marka kuwaasaan kugu qalday.
ما فيها مشكلة.
Insha Allah. Abshir, madaxweynihina waa yimid kolleyba, akhbaar buu wadaa. Isaga waxaa weeye mar hadduu imaanayo akhbaar buu noo wadaa. Haye, sooda akhbaartaa wata, Abshir.
Jameson waa idin salaamaya, dad badan baa hoos jooge, soo qabta, khayr baan idin rajeynayaa.
Soo dhawo, soo dhawo inaad soo dhawo. Abshir caqligiisuu qabaa. Baryihii dhawad buuqa markay jireen wuu naga dhuuntay, wuxuu isdhahay hadal yaa lagaa qorin, yaa cod lagaa qabanin.
May, wuu gabadaaba isaga. Anigu waa
Xaaladii markay fiiri caawa markay xaaladii kala baxday uu imaaday, ma ujeedada adi?
Ha, wuu gabadaa, aad buu u gabadaa.
Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Inaad Islaam Faiso iyo dhammaan dadkoo dhan ma aqaaniyo. Jamesow, shaabadaa waa iga dayn la'dahay. Niyow, adiga asxaab baan nahay, shaabadaan iga dhaaf. Anigaba markaa soo galo islaamkiibaa meesha fadhiya ma idhaahdee. Niyow, adiga waa ishaabadaynaysaa, dad badan baa waxaa leedahay ani shacab baanahay, madaxweyne ma ihi, ma garatay? Dadkaa igu soo jeedinaysaa, ninkaa waa ree hebele barta ay leedahay, ma fahamtay?
Jaamacna waxaa la arkaa markay Faisa timaada la arkaa.
Puntlander baan ahay aniga.
Jaamacana Faisa la arkaa markay timaado.
Ma garatay?
Wiilasha yaryarka eedada waa ku jira, Ilaahay ka cabso.
Ma laakiin wallahi Faiso marka adiga timaadaan Jaamac arkaa, haddaadan imaan ma imaanayo.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Malaq oo salaamaya muxuu ahaa Faiza.
Ilaa hadda waa la yaabana arrintaas. Anaa waxba ma qabin.
Faiza boqoradeeda waaye, muxuu ahaa madaxaysa.
Aniga waa caayir marka boqoradii ma
Faiso annagoo dhan friendisaan la nahay, life meeshay tegi jirto wuu noo soo baxaa.
Fiiri fiiri Wiilashayda Jaamac iyo Maxamuud iyo dhiigga biyo ma aha, saas ogow walaal.
Haye haye haye.
Ee, ninka leeyahay Jamesow, Faiso friendisaan la nahayoo qofka aa friendiska la tahay lifekiisa wuu kuu soo baxayaa, ma garatay?
Horta aniga wayba iga adag tahayba. Ayadoo imaagays weli miyaad arag meeshaan lifeka igu haysato?
Faisa, laakiin habeen habeen baad dad inta soo abaabulato baad waxaad leedahay hebelow noo waran, markaasuu saacadana haysanayaayo ku celiyo. Maxay tahay waxaas?
Waa markay Maxamuud hesho weye, Maxamuud markay hesho weye.
Inaadee fiirino Maxamuud, fiiri, annaga intaan ku sheekaysanaa Maxamuud oo kale falanqeeyo weyn waaye. Fiiri, qofka markuu falanqeeyo weyn yahay waxbaa ka faa'iidaysa. Hadda nidaamiya wiil la dhahaa jira, haddii waqti la siin lahaa wax badan oo amniga ah uu nooga warrami lahaa. Marka dadka waxaa jira dadka markaa wax ku kordhisanaysid.
Aaw kii kaloo Saaxiibka ahaa kii bulsho muxuu ahaa magaciisa? Macalinka bulshada miyuu ahaa?
Macalinka bulshada TikTok xataa waa ka baxuu yiri marka ay baloogteen.
Waa waayey ba, waa ka saaray wallahi bloggi, waa waayey, ilaa iyo hadda waa la ah.
Ha, isagaa safar u jira. Marka dhiirana wax kale ma ahee, Maxamuud iyo nidaamiyoo kale waqti badan looma helo, isagana ma aragno. Nin kale waxaa jira la dhaho Hufane, isaga laftigiisa wax badan uu ogyahay. Ninkan kaloo la dhaho Sheeka Xariir wax badan uu ogyahay. Marka waxbaa laga faa'iidaystaa, xumaan igama aha. Soo dhawaada marka, Dayibo, soo dhawow.
Maya, xumaanka maaha, waa ognahay. Macnaha dadkaana waxay rabaan
Maya, dadkaas sheegaysa aniga markay sheekeynayaan aniga waaba maalinta kafey iyo buug baanba soo qaataa, maaragtay, waa igu socotaa sheekadooda. Dadka hadda ay ka hadashay inta badan markii su'aalo la weydiinayay, arrimaha la weydiinaya ay ka hadlayaan, maba ku caajisaba, laakiin dadka aan aqoon dabcan way ku caajisayaan.
Wariyo nin kalaa la ah Isaga laftigiisa nin la yidhahda hadda ma Axmed Oday xagu ka baxay?
Dadka aan aqoon way ku caajisayaan.
Axmed Oday laftigiisa waa nin okay ah weye. Axmed Oday nin la yidhahdo xataa waa jiraa, ciyaamahan ma arag.
Ha, daayim waxbaa i weydiiseen topiga alaamin dhammaan waa u wada sheegteene, macnaha maxaa kaloo ka hadlayseen?
Maya.
Update-na dee Faa'iiso meelay joogto.
Alaamin horta waa Nin abtiga ah weeye. Meeshaanuu noo yimaadaa macnaha boot. Horta gabaygana fiiri, gabayga xaq uma laha. Isagoo annaga nala joogo inuu gabyo horta xaq uma laha. Marka runta laga hadlo weye. Gabayga dadkii laga soo gaaray baa meesha fadhiya. Marka aniga waa ka celceliyaa, saaxiibana waana moogta ninka odaga. Waxaa idhahdaa, niyow, gabayga xaq uma lihid, ragga xaqa u lahaa baa jooga, iska daa. Hadda wuu gebiyo, hal xaba aniga kama fahmin, ma aqaan idinka ka fahanteen. Hal xaba aniga waa ka fahmi waay.
Wuu noo maamaahay abtigay, ma raba inaan ku fogaado. Gabay buu noogu jawaabay.
Markaad tiri waa laga adkaaday buu yidhi, aniga lagama adkaane. Gabay hadda ka hor dee Siyaad Barre ma lagu soo qaatay oo si kastuu idinkugu daran yahay isaga dad buu idin xigaaye, yacni iska daysta camal, ma fahmaysaa muhiimadda? Marka si kastuu noogu daran yahay Xasan, dad buu noo xigaaye, waa daysanaynaa camal, ma fahmaysaa? Hadalkii wuxuu kusoo gabagabeeyey sax iyo qalad waan wataa camal, sheeko ah maarkin mogtahay, wax walba hees baa laga sameeyey, mogtahay, sax iyo qalad waan kula jiraa sheeko.
Ha, laakiin adiga ma kula tahay markaan hadda falanqayno Faiisa iska daa xoogaa odayga ka xishoonaysa, ma ogtahay? Ma tabarba fiiri, hadda ka hor baa aniga waxa dhacday, nin baa wuxuu igu toogtay Johannesburg, South Africa. Waa qiso dhaboo dhacday. Yar cuur hadda wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, reer Warsama Faarax Darmaan dhul udugtaan hadda timaado Faiisa saaxiibada ay yihiin bay ilma buu adeer u yahay. Wuu i toogta. Marka toogashadii Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waxa dhacday nin kaloo Ciise Maxmed xabadda halkaa ka marta.
Ma Johannesburg ba?
Waxaa magaalada Johannesburg ah, waxaa ahayd 2005 kii bay ahayd. Waxaa dhacday Ahaa, Johannesburg.
Halkaasay ku badan yihiin.
James wuu toogtay, waa u dhacday, maa ka hortaa oo muxuu ahaa xabadda kugu dhacday mise waa akbar?
Xabadda waaba igu tiriyey, laakiin de dhulka inta isku tuuray ninkii iga dambeeyay ku dhacday, Ciise Maxmed halkaas kaga dhacday. Kii labaadna Haa, Ilaahay baa dhinaca iga mariyey.
Ilaahay baa dhinac ka mariyey.
Kii saddexaadna waxaa qabtay nin Ciise Maxamuud ahaayo la oran jiray Axmed Guuleed, oday ah baa gacanta saa u qabta. Isaga markuu xabadii koowaad uu ila waayey, waa seexday, mogta seexashaa saa u seexday baa yar Ciise Maxamuud halkaa kaga dhacday. Kii labaad isagoo rabo inuu ugu dhuftaa, ninkii Ciise Maxamuud baa saa u qabtay oo kor la aaday, oday xooggan oo hadda ugu dhinta asna, Axmed Guuleed baa la
My friend, may ka dhacda my friend?
Mayfair.
Xaafadda.
Haa, waa taqaanaa miya mise sheekadaa maqashay? Waxa dhacday marka ninkii wuu fakaday, wuu cararay. Dadkii tolkii baa isku yimid, waxaa la yidhi malaaq magta ha loo xukumo. Waxaa markaa dee
Cumar muu ahaa mise Soomaali oo aniga saa kuu galaya?
Waa reer Warsaan Faarax Darmaan dhul udugtaan adeer buu ugu aadayaa saa u malaynaya, waa reer Warsaan Faarax wey. Waxa dhacday marka waxaa la yidhi garti ha la xukumo. Garti marka mag baa la ii xukumo. Waxaa la waa in mag loo xukumo, mag ka yar ilaa ninkii Ilaahay unbaa badbaadiyey, wuu dhiman lahaa baa la yidhi mogta. Waana maqaayadayda dhexdeeda, hotel iyo maqaayad aniga aan
Caawa adigana waa inaa mag ii xukuntaa marka.
Waa qasab. Maqaayadda dhexdeeda marka lagu dhex toogto intaasoo macnaha dad joogaan, waa meel de public ah, waa maqaayadayda dhexdeeda meesha lagu toogto. Waxaa dhacday marka ninkii wuu fakaday. Markuu fakaday garti waa lasoo qabtay, gar baa la galay. Ani marka waxaa laiga filayay inaan macnaha inta aad u xanaaqo mag aan qaato oo waa Johannes, waa arrin dhacday oo cad wey. Hadda yarku wuu dhintay, Socdaal baa la oran jiray, Ilaahay u naxariistee. Uganda ku dhintay hadda ayaan dhaweyto. Markuu dhintay, macnaha markuu garti la galay oo magti la xukumay, waxaan ku yidhi waa cafis bay gatay ninkaa, maadaama Ilaahay iga badbaadiyey in adeerkeena uu ahaa, wixii ay dhaceen aman dhintay maya, wax miyaa i gaarin maya, waxba la ii xukumay aan ku yidhi. Jaamac miyaada la socon waagii Socdaal, ma taqaan?
Ah, waa qan, waa shaka, waa maqlaa, waa haya, ha.
Haa, waka waa
Waa hilmaamo hadda waa uu toogtay. Aniga lahjada ma og tahay, waxa waa qofku uu toogtay u dhaho micnaheeda xabadda u dhacday u ahay. Saasaa marka.
May De asaga wuu toogtay, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyay qof kale ku dhacay.
Sax.
Maxaa loo xukumaya qofka, moogta? Marka waa Socdaal weye, moogta. Marka waxa dhacday
Maxaa ku keentay sheekada marka hadda?
Waxaan ku keenay, aan ku sheegayaa macnaha anaa kuusoo sheegay, waxaan ku keenay samir taag waa wax la yirahdaa jiray. Waxa dhacday ninka alaamina ku keenay habeenkii dambe markaan iska cafiyey ninka, waa heshiinay, hoteelkaygiiba uu soo degay. Markaan waagaa qaad baa cuni jiray, anoo hotel ku qayilaya yar, marka maaqaano Jaamac yaqaana, Deeq la oran jiro, reer Cali Maxamed ah, hadda Australia degan baa marka ila qayilay. Ninkan maadaama marka uu itoogtay waxbaa ku taagan moogta hoteelka. Marka wuxuu is yiri malaaq caawa muxuu guriga u aadi waayey? Wuxuu arkay 1da habeenimo anoo weli hoteelku dhex qayilayo. Deeq marka hoteelku degan yahay, muxuu u bixi waayu yiri moogta. Wuxuu istusay marka Socdaal inaan rabo inaan dilo. Qolkii uu deganaa wuu ka soo baxay 1da habeenimo, wuu noo yimid. Kaasuu wuxuu yidhi, niyow malaaqow, Deeqa marka ila fadhiyo waa yar reer Cali Maxamedo hadda Australia. Marka wuxuu yidhi, malaaqow, niyow caawo maxaa u joogtaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, marka aniga ninkan sheeko macaan noo socota, xataa shakigaas ba igumaba jiraba. Kaasaa yidhi, wallaahi niyow Deeq baa sheekaysanaya. Markaasuu markuu ishayn waaye, markaasuu marka wuxuu yidhi, niyow inaa idishaa rabtaa? Haddaa rabta inaa idisho waa kaa gartarnaa, waa idili kartaa, laakiin ii sheeg. Waa naxa marka, Deeqna wuu naxa. Deeqa marka wuxuu ku yidhi, yow dhegeys, halbaan kuu sheegaya. Toto ninkan wuu ku cafiyey totally, saaxiibana waa naxa, waana aqaanaa malaaq, mar hadduu ku cafiyo waa ku cafiyey, qalbigana kuguma bahayaba. Laakiin hal baan kuu sheegaya, malaaq markuu ku cafinayey kuguma cafin samir taag, waa iska macnaha Ma awoodo. Wuxuu yidhi cafintaa laba ah: waa mid aadan waxba qofka ka qaban karin, aad ku qasban tahay inaad iska cafiso, ilaa waxba ma qaban kartid, iyo mid aad aarsan karto. Wuxuu yidhi malaquu kaa aarsan karaa. South Africa la jooga, isagoo aan isagaba ku dilin buu intuu South African lacag siiyo baa lagu toogan karaa. Marka laakiin cafin tii ugu wanaagsanayd isagoo awoodo ayuu ku cafiyey mogta. Maxaa hadda marka ku keenay ninkan markuu ku leeyahay kana Xasan baan iska qaadanaynaa, nin Habar Gidira Abgaal inuu u taliyo oo iska qaato ma yeelaye, macnaha tabar la'aan baa u geys samirta kana xigo.